الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس 25، العربية لغة القرآن. Darsiga 25 wuxuu ku saabsan yahay luqa alcarabiya inay tahay luqat alqur'aan. Dakhala Axmedu, wuxuu galay markas almalik Faysal lidiraasaat alislaamiya bimadiinati Maraawi bilfilibiin. Axmed ardayga la yihahdo wuxuu galay markaska loogu magac daray Almalik Faysal lidiraasaat alislaamiya oo ku yaala bimadiinati Maraawi bilfilibiin, waddanka Filibiin la yidhaahdo. Wajada Axmedu, wuxuu la kulmay sadiiqahu, saaxiibkiis Cumara ahaa, saaxiibkii magaciisa Cumar la yidhaahdo, fi lmaktabati, maktabadda ayuu kula kulmay wax lagu akhrista librariga. Yaqra'u lmusxafa, isagoo kitaabka musxaf akhrinayo. Atama Cumaru, wuxuu dhammaystay alqiraa'ata, qiraa'adii Qur-aanka. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu dhammeeyene, sadaqa Allahu alcadiim ayuu dhahay. Axmedu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa Cumaru, Cumarow ii waran. Cumar wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axmed wuxuu yidhi: atacrifu allugata alcarabiyata yaa Cumaru? Luga alcarabiya ma garanaysaa? Cumar wuxuu yidhi: nacam, acrifu allugata alcarabiyata, waan garanayaa, waan aqaan. Axmed wuxuu yidhi: wa ayna tacallamtaha yaa Cumaru? Xaggee baad ka baratay? Cumar wuxuu yidhi: tacallamtuhaa fi machadi allugati alcarabiyati bijaamicati Ummi alqura bimakkata almukarama. Waxaan ka bartay machad luga alcarabiya oo raacsan bijaamicati Ummi alqura, jaamicadda la yidhaahdo bimakkata almukaramana ku taalla. Axmedu wuxuu yidhi: kam cadadu sanawaati diraasati bihada almachadi? Imise sano ayaa la dhiganayaa oo luqada lagu baranayaa? Cumar wuxuu yidhi: 3 sanawaatin, waa 3 sano, 3 sano waa macadka inta la dhiganayo. Axmed wuxuu yidhi: mataa tabda'u diraasatu? Diraasada goormay bilaabataa fi lmachad? Cumar wuxuu yidhi: tabda'u diraasatu fii fasli alkhariifi min kuli caamin, faslulkhariifka oo xilliga dayrta la yidhahda ayay bilaabataa ado. Axmed wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an altaxiqa bilmachadi, machadka inaan haleeloon galo. Famaada afcalu yaa Cumaru? Maxaan sameeyaa? Cumar wuxuu yidhi: arsil talaban, codsi dirso, ilaa camiidi almachadi, macadka midka xukuma u dirso, dhiinka macadka u dirso. Axmed wuxuu yidhi: arju, waxaan rajaynayaa, an tusaacidanii, inaad igu kaalmaysid, fii kitaabati talabi, codsiga qoritaankiisu oo carabi lagu qorayo. Cumar wuxuu yidhi: bikulli suruurin, hayaa naktubu alaba. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa kula qorayaa, na keen dalabkan, codsigaan qorayna. Bismi illah, waa kan marka codsigii qoritaankiisii. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayay ku bilaabeen. Ciwaankani waxaa looga daybay dalabu liltixaaqi, yani gelitaan ama haliilitaan jaamacadda la gelayo codsigiisa. Sacaadata doctor camiidi machad luga alcarabiya ama camiidi machadi allugati alcarabiyati bijaamicati Ummi alquraa bimakkata almukarama, wuxuu yidhi dhiinkii macadka luqa alcarabiya raacsan jaamacadda Um alqura kuna taala bimakkata almukarama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ataqadamu bihada alabi, codsigan ayaan ku gudbinayaa, raajiyan, anigoo rajaynaya, qabuuli, aqbalitaankeedu, lmacad lay aqbalo, kay atacalama allugata alcarabiyata, si aan uga barto luga alcarabiya iyo walthaqaafata alislaamiya. Wa bayaanaat, caddayntayduna, hiya, waa sida soo socota. Bayaanaadka waxaa la yidhahdaa qofka magaciisii, baasaboorkiisi, meeshuu ku dhashay, dowladdu yo dhan. Alismu wuxuu yidhi Axmed Cabdullah, aljinsiya filibiniyun, alcumru 20 caaman, addiyaana muslimun, diinka waa muslim, almu'ahilu diraasiyu shahaadatu thanawiya alcaama wataa. Thanawiya alcaama waa min sayniska iyo culumta kala diina iskugu jiraan. Alcunwaan meesha laga galan wuxuu yidhi Alfilibiin, madiinatu Maraawi City, shaaric Markis Faysal, manzil raqam 3, altaabiq athani, dabaqa labaad.
Waa waddan horumaray oo qofku uusan ka dhumaynin maarata. Wa ashkurukum, waan idin mahad celinayaa, raajinan anigoo rajaynayo annadara fiirin fi talabi, codsigayga la fiiriyo. Wallahu yarcaakum, Allah idin ilaaliyo. Muqadimuhu, codsigan waxaa gudbiyey Axmed Cabdullah. Inaa jacalnaahu qur'aana Carabiya lacalakum tacqiluun. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala carabi ayuu ka dhigay, oo qur-aanka wuxuu kusoo degay luqa alcarabiya. Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.